Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta u qabtay qaar ka mida shaqaalaha ka howlgala doorashada dhowaan ka qabsoomi doonta Somaliland. Tababarkan ayaa maanta ka qabsoomay Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, waxaana ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka Somaliland Maxamuud Xasan Wacays, agaasimaha guddida doorashooyinka Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf, guddoomiyaha komishinka ee gobolka Sool Cabdilaahi Laba.
Shaqeeyey oo shaqada tan wax uga bilaaban yihiin ama fahamsan ama noogaba xoogaalsan oo nooga aqoon badan baa tihi. Marka waxa weeye shaqadani tii hore way ka duwantahay, ninkay la fududahay iyo kula fududaan. Kow, waxa weeye shaqadan waxay soconaysaa waa one day, weliba 11 saacadood bay soconaysaa. 11-kaa saacadood janisyadii shaqooyinkii hore aynu ku soo maray ee ahaa shaqadaa maanta wixii xumaaday berri baynu saxanaa ma jirto. Waxa weeye waa one time. Waxaa one time ka khaldamay waxa weeye laba lambar oo isdhaafaa waddankaa dhan khalkhalin.
Waxaa weeye sida Cabdillahi ka dhawaajiyey, chance aan dadka intiisa kale helin ayaad qolooyinka ninka doorashada ka shaqeynaya, ama Boorama ha joogo ama halkan ha joogo, inta udhexaysa aada hesheenoo ah in la iskiin weydaariyo oo nin walbaa deegaankiisii gurigiisii. Waa waayo aragnimo, khibrad waayo aragnimaad ka soo helaysaan, shaqa waayo aragnimaad ka soo helaysaan. Waa markii ugu horreysay baa laga yaabaa ee doorasho madaxweyne aad ka howlgashaan. Mas-uuliyadda ay leedahana waad garanaysaan. Anigu hadal ku tuman maayo guddoomiyaha jaamacadda iyo maxaan ku dhahdaye.
Waxay noqonaysaa sida aada u shaqaysaan wax CV-ga idiin gala oo berri ka maalin aad ku qorataan CV-giina electionkii doorashooyinka ee sanadkaasaanu wax ka qabanno, dadkii hagayay baanu ahay. Shaqadayda noocaasa ka mid ahayd, waxaasa ka mid responsibility bay muujinaysaa wax kastoo aad doonanayso Somaliland gudaheeda ah.
Geedi socodkii dheeraa ee loo soo galay maalintan inagu soo dhowey fooda inagu saahaysa ee doorashada madaxtooyada, hawsha aynu wada qabanay waynu soo wada marray. Waa waajib bay ahayd wada saaran dadka, waajibkana meel buu kaga soo aadanaa. Idinku nasiib wanaag mar waa laydinku sheegaaye, anna waa laygu odhan jiray, iminkana anaa idhaahaa yaa qaranku idinku idin sugaya. Marka doonaa si fiican baan idin sii ballami. Mas-uuliyadda annagu jaamacadda Nugaal baan noo haysanaa. Wixii idinka qaldama waa kaa idiin sheegay, jaamacadda magaceeda kor u qaada, sharafteedana kor u qaada, ummaddaad markaa kor u qaadeen wixeeda oo dhan. Doorashada aynu gelayna maalin 13-kana waxaad yeelaysaan idin dardaaran adag weeye. Qofkii animakaba waxaan Ilaahay inagu salliday, Allah inaga daweeye ee ree.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Laascaanood.